Maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamid a saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo 9 isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan dara ah markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska hor gadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police ku dhaqmay ciidan midna aan ku dhaqmaynin. Adduun waxaa loo yaqaanaa police. Taas waa ayaan iyo dalkeena soo jirtay. Midda labaad, maanta oo la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoog caqabad halis ku ah midnimada waddanka daran ee 4 milyan ka badan saameeyeen siyaasadeed, muddo xileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan la isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dad qaybiyo oo aanan waxdana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino ay rabto aan dan laga gelin ee lagu dhaqaaqay maaragtay si Duxileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalka loogu heli lahaa dowlad sharciya.